Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo shacabka gobolka Bari. Anigoo ah Sakariya Cali Xaaji Siciid, hadda waxaan ku sugnahay magaalada Boosaaso. Saaka video baan duubay, wixii aan ka digaayana waa dhaceen. Hase ahaatee waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo saraakiisha maanta ciidamada hogaaminaya dhammaantoodba xoreynta gobolka Bari oo hadda ku sugan magaalada Boosaaso. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyey shacabka gobolka Bari oo ku sugan deegaanada gobolka Bari oo dhan, wanaaggii iyo soo dhoweyntii ay kala kulmeen ciidamada xoreynta gobolka Bari. Taas markaan ka gudbo, walaalayaal, ciidamada xoreynta gobolka Bari maantay waxa ay kusoo wajahnaayeen qayb ka mid ah, dhammaantood ma ahayn, guuto ka mid ah baa waxay kusoo wajahnayd inay soo gasho magaalada Boosaaso. Kadibna Siciid Cabdulaahi Deni wixii ciidan u jooga magaalada Boosaaso oo iyo technico ayuu amar wuxuu ku siiyey inay kontaroolka u fariistaan. Ciidamadeennu markay soo gaareen magaalada, kontaroolka markay soo gaareen, ciidamada Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xabad ku bilaabay. Hase ahaatee ciidamadeennu way ku guuleysteen. Ciidamada xoreynta gobolka Bari 35 maxaabiisaba ayay ka qabteen, dhowr iyo toban technicana way ka qabteen. 35-tii nin oo maxaabiista ahaa, ciidamada xoreynta gobolka Bari waa uga mahad celinaya, si wanaagsan ayay sameeyeen. Waxay ku wareejiyeen odayaashii deegaanka gobolka Bari. Wiilashaas wax dhiboo loo geysta ma jirto. Guryo aan ku hayno ma haynin, meel aan ku xirayno ma haynin. Waa wiilasheenni, wax dhiboo loo geysta ma jirto. And I believe, waxaan jeclahay dadkoodii jaa inay ku laabteen. Hase ahaatee ciidamada xoreynta gobolka Bari markay magaalada soo galeen, xarumihii loo diyaariyey iyo meelihii loogu talagalay ayay degeen. Dhowr iyo 20 xarumood, ciidan aad u tiro badan buu ahaa. Ciidan kaloo kasoo horreeyo magaalada joogana way jirtay. Magaaladu way xasiloon tahay, magaalada Boosaaso. Shacabka gobolka Bari wax dhib ay ku qabaan ciidamadooda iyo dadkoodana ma jiro. Waxaan rajeynayaa berito iskuulladu inay dib u furmaan. Aniga oo Sakariyana waxaan ugu baaqayaa dhammaan shaqaalihii hore ee u shaqaynayey Siciid Cabdulaahi Deni iyo kuwii ka horreeyey ee magaalada ku sugan, hadday ahaan lahayd kuwa xabsiyada jooga, hadday ahaan lahayd kuwa isteeshinada degmada jooga, haddayna ahaan lahayd kuwa dekada jooga, walaalayaal, shaqadiina sidiina u wata. Cid weerar idinku ah iyo cid idin leynaysa ma jirto. Ciidamadan waxay u yimaadeen inay dadka xoreeyaan, waxay u yimaadeen culayska iyo dhibaatada dadkan deegaanadan ku habsaday inay ka kor qaadaan. Dhammaantiina waxaa laidinka rabaa saas inaa u fahantaan. Dadku waa dad wada dhashay, waa dad ehel iyo qaraabo ah, waa dad xigto ah. Cid cid laynaysa iyo cid cid ku duulaysa ma jirto. Maanta ciidamadu markay soo galeen, anigu goobaha ciidamadoo dhan waa tegey. Run ahaantii maantay nimanka sheeganaya Villa Garowe ciidan ka hor imaan kara ciidamada aan arkay iyo hubka ay wataan, wallaahi oo bilahi inuusan u jirin. Anoo Sakariya Cali Xaaji Siciida maantay Boosaaso dhexdeeda inaan dhaho maamulna kama jiro, dowladna kama jirto, Villa Garowe been bay isku sheegeen. Wallaahi bilahi nimankaa xiniyahooda waaye. Nimanka aa arkaysaan oo magaalada soo galay intaas xarimood degan, wiilashaas xiniyahoodaan maanta ku hadlayaa, awooddoodaan ku hadlayaa. Ma idinla tahay inaan saas u hadli lahaa anoo magaalada Booso jooga? Waa maya waaye. Berito live video baan soo gelayaa, goobaha ciidamadoo dhan baan tegayaa, ciidamadoo dhan baan idinla hadal siinayaa. Meel kasta aad joogtaan, dadka qurba joogta waxaa loo baahan yahay iyo dadka gudaha jooga, gaar ahaan waxaan la hadlayaa gabdhaha gobolka Bari. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay ciidankiina inaad garab istaagtaan. Waxaa loo baahan yahay wiilasha inaad niyadda u dhistaan, inaad cunto karisaan, inaad dharkooda dhaqdaan, inaad daba istaagtaan baa loo baahan yahay. Gabar kasta oo gobolka Bari joogta waa inaad ciidamada xoreynta gobolka Bari garab istaagtaan, shaaha karisaan, sabaayadda karisaan, cuntada karisaan, xarumahooda ugu tagtaan. Waa wiilashiinni, waa dadkiinni, waa ehelkiinni, dadtiina u yimaadeen. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo oo aan halkan ka caddeeyo Cabdiraxmaan Faroole waa oday Soomaaliyeed. Anigu hadda kahor wax badan baan ka hadlay. Maantana waa senate, wuxuu ku fadhiyaa dowladda federaalka, kursi buu kaga fadhiyaa senate. Waxaan kaleeto oo rabaa inaan sheego ninka la yihahdo Maxamuud Shido. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo ninka la yihahdo Abgaalo oo wasiirka maaliyadda ah. Abgaalo oo wasiirka maaliyadda ah iyo Maxamuud Shido oo wuxuu ku shaqo leeyahay iyo wuxuu hayo aanan garanaynin, iyo Cabdiraxmaan Faroole oo 80 jir ah oo senate kursiga uu ku fadhiyey soo baneeyey dowladda federaalka ah. Saddexdaas nin dhibaatada aa maleegaysaan idinkoo Aaranjaan ah iyo dhibaatada aa maanta deegaanada ku haysaan dadka walaalihiina ay degan yihiin, ama Majeerteen ha noqdo ama Harti ha noqdo, Soomaalina waa idin og tahay, annaguna waa idin ognahay, waana idiin diyaarsannahay. Dowladda federaalka codsi baan u dirayaa, beesha caalamkana codsi baan u dirayaa. Arrimahan sida ugu dhaqsaha badan waa inay usoo faragashato, waa inayna uga hadasho, waayo waxaa soo socda in shaaha la kala qaadan waayo, cusbada iyo sokorta la qaadan waayo.
Dhibaato weyn baa soo socota. Ma rabno sidii 1991 inaan dib ugu noqono, Ilaahayna naguma celiyo. Waxaan kaloo rabaa, walaal, inaan ka hadlo dadka qaxootiga ah ee gobolladan bari 30 yearski lasoo dhaafay deganaa, dadka gobollada kale ka soo guuray oo last 30 years gobolladan deganaa. Walaalayaal, deegaankiidhi baa joogtaan, cidna weerar idinkuma ahan, cidina idinkuma soo duuli karto. Dadka gobolka Bari degan baa la mid tihiin, waxaad tihiin shacabka gobolka Bari. Business baa ku haysataa, qaxooti baa tahay, guri kiraa ku jirtaa, guri aa leedahay baad degan tahay, cidna kuma imaanayso. Qof dadka tuugada ah ama maafiyada ah, qofkii isku daya inuu dhibaato u geysto businessyada ama meelaha dadka rayidka ay degan yihiin, walaalayaal, gacan biraa laydinku qabanaya, gacan biraa laydinku qabanaya. Nimanka roondada maanta magaalada wareegaysa caaway, nimanka Siciid Cabdullahi Deni, nimanka u shaqaynayay oo checkpointiyaasha ay u oolaayeen, waxa dhacday checkpointiyaasha dhan way ka qaadeen, ma joogaan caaway, guryahooday ku xiraysan yihiin. Waxaa loo baahan yahay inaan ka wada shaqeyno nabadda, xasiloonida iyo wanaagga. Intaas wixii kaleeto oo dheeraada gadaal ayaan idinkala soo socodsiinayaa. Shacabka gobolka Bari waa inaad garab istaag.